Akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Walaalayaal, Ciidul Adxa almubaarak baynu ku jirnaa, maalin barakaysan oo xujaajtii guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala xajka u tegey ay shaqadii ugu badnayd maanta ay qabanayaan. Shalay toole Carafay taagnaayeen, maantana hawshii ugu badnayd ee xajka ayay qabanayaan. Timahay xiirayaan ama gaabinayaan, Jamratulcaqaba bay waxa weeyaan tuurayaan, neefkii ayay qalayaan, tawaafulxaj iyo sacyigiisii bay la imanayaan. Marka waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weyneeyey oo maalmaha sharafta badan leh 10-ka Dulxija ka mid ah. Maalmaha dadku marka ay xajka ku maqan yihiin howlahaas ay ku jiraan, muslimiintana maalintaa waa laga mamnuucay waxa weyaan inay soomaan. Ilaahay bay subxaana wa tacaala waxa weeyaan dikrigiisa iyo xuskiisa ay badinayaan. Waana maanta iyo saddexda cishee soo socdaa, waa ayaamu tashriiq, waa maalmo wax la cunayo waxna la cabayo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala loo mahad celinayo. Neefkii dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu qoray inay qalaan, kolley axkaamtiisii culimmadu way ka hadashay. Neefkuna ma ansaxayo salaada ciidda ka hor, marka salaada la tukado wixii ka dambeeya iyo saddexdaa cishe ee ku xiga ayuu neefkaasi ansaxmayaa. Salaada ha la ilaaliyo walaalayaal, waa camuudda, waa rukunka, waa tiirka islaamka ee weyn inaynu salaadeenna ilaalino. Zakada qofka lagu leeyahay ama ay ku waajibtay, marka xawlku ama sanadku soo wareego, in qofka bani aadamkii nisaabkii loogu talagalay zakadu hadduu gaadho inuu wax iska bixiyo. Waa labada waalid in la xuso maalmaha, raximko aada isu jaray oo culays badan taagan yahay, waxa weeyaan ha la ilaaliyo oo ciidda ha loo tago, ha laga warhayo masaakiinta iyo fuqarada, ha la quudiyo, mucaamalaadka wax weeyaan khiyaamada ha laga ilaaliyo, dhaartan beenta ah ee maxkamadaha lala taagan yahay ha la iska ilaaliyo, dulmiga gaar ahaan dulmiga guryaha iyo dulmiga dhulalka oo aad iyo aad inoogu farabatay, oo qofka bani aadamkay caado noqotay in jagow qofka la leeyahay ama beeruu qofka la leeyahay inuu sheegto, ku dhaarto. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo kaga fogaanaya, jahanamana halka ugu hoosaysa gelaya oo toddoba dhuundhuun waxa weeyaan hoosta la gelinayo ayaanu dan ka lahayn. Isagii waxa weeyaan wuu qaadanayaa, awlaaddiisiibuu ayaa dhaxlaya, iyagoo hadday doonaan maba ogaalka laga keenay. Cadaabta iyo xumaanta iyo culayskaasaa sii jiraya. Markaasaa dadku leeyihiin maxaa loo xanuunsanayaa, roobkii xaguu ka dhacay, maxaa dulmi iyo xukun adagle inuu inoogu dhacay? Waa karbaash rabbaaniya walaalayaal, haynu inagu hoos isu eegno. Markuu qofku tiisa wanaajiyo ayaa waxa weeyaan mujtamacuna hagaagaya, Ilaahayna subxaana wa tacaala cirka ka soo waxa weeyaan biyaha ka soo shubaya. Xasadka iska ilaaliya, xasadku qofka bani aadamka xasanaadkiisa ayuu cunayaa. Beledkanina xaqiiqatan beledulxasad buu noqday. Labadii walaalaha waxba isuma ogola, labadii ganacsiye jaarka aha waxba isuma ogola. Yacni waxa weeyaan culays aad iyo aad u fara badan ayuu xasadkaasi keenay. Ilaahay uu kaga hadlay xasadka, Rabbi subxaana wa tacala uu ka warramay, nebigu uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, ina bani aadam walaalkii wuxuu dilay xasad dartii. Nebi Yuusuf waxaa ceelka loogu tuuray xasad dartii. Waa dembigii ugu horreeyey Ilaahay cirka lagaga galay, oo waxa weeyaan xaasidnimo darteed uu diiday shaydaanku ama Ibliis inuu u sujuudo Nebi Aadan. Waana dembigii ugu horreysay adduunyada lagu galay oo labadii nin ee walaalo ahaa ay waxa weeyaan isku dileen. Baalka xasadka la yidhaha walaal mujtamaceena wuu baabiiyey, haynu iska ilaalino. Arsaaqadda Ilaahay ku qoray waayi maysid. Ilaahay dadka wuu kala fadilay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dadka wuu kala fadilay, nebiyadii baa Ilahay kala fadilay. Tilka rusul fadalnaa bacdahum calaa bacd. Ilahay wuu kala karaameeyey. Marka qofka Ilahay karaamada siiya ha loo daayo. Dhimashada haynu xasuusanno, inaynu adduunyadan ka sii soconno ha la xasuusto, qabri iyo qiyaama inaynu sugaya ha xasuusto. Salaanta badiya, walaaltinimada badiya, masaakiinta in laga warhayo badiya. Waxa weeyaan qof walba xuquuqdiisii in loo ilaaliyo, isaguna uu ilaaliyo, waa arrin waajiba. Intaa marka laga yimaado, sanadkani waa sanad doorasho loo diyaargaroobayo. Doorashaduna culaysyo fara badan bay wadataa, caybay wadataa, aflagaaday wadataa, isdagaal bay wadataa, isceebeen bay wadataa. Cajalado sanawaad ka hor la duubay oo qofka hadduu doono ka toobad keenay baa lasoo faqayaa. Waar Ilaahay subxana wa tacala ha laga cabsado oo doorashadaasi waxaynu ugu talagalnay in qabyaaladda lagaga guuro, in laga guuro qabyaaladda ayaa axsaab loo sameeyey. Laakiin hadday qabyaaladda inankii ugu sii sarraysay gaadho, caydii iyo xumaantii iyo aflagaadadiina ay badato, culayskaasaa jira. Isaguna ha la iska ilaaliyo, walaalnimada ha la ilaaliyo, wadajirka ha la ilaaliyo, dalkan amnigiisa iyo xasiloonidiisa ha la ilaaliyo. Qofunbuu Ilaahay subxaana wa tacaala kursigaa u qoraaye, qofkaasina doorashadaasunbuu ku imanayaaye. Haynu iska ilaalina walaalayaal, waxa innagayna kala fogeynaya. Inteenna jamca wada tukanaysa, dhaliya dhasheed ah, magaalo wada degan, Ilaahay nagu wada beeray, meel allaale meelaynu kala tegayna, meel aynu u soconnaa ma jirto. Taasi hadday markaaba sidaa tahay, dee wax weeyaan doorashadu walaalayaal yaanayna kala fogeynin.
Durtaba iyadoo 5 bilood ka harsan tahay ayaa culayskii dadkii ku dhacay, oo kii makhaayadda joogay iyo kii guriga joogay iyo kii shaqada joogayba. Waxaan doorasho ahayn kama hadlayo. Gebigeennu 4 ama 5 milyan baynu nahay, ma 5 milyan oo siyaasiya baynu noqon karaynaa? Jawaabtu, walaalayaal, waa maya. Culayska siyaasadda ama culayska, walaalayaal, doorashooyinka waxay qof waliba halkiisa siduu khafiifin lahaa, gacanta la ysu qabsan lahaa, walaaltinimada la xoojin lahaa, amnigana la ilaalin lahaa, ha laga shaqeeyo. Cidda Ilahay subxana wa tacala u qortayna samaday ka qoran tahay. Haynu ducayno: Allahuma walli calayna khiyaarana. Ilahay kii khayr noo leh, adaa wax doortee noo door baa la odhanaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. إلهي سبحانه وتعالى انت halkan ku sugan dembigeena Allah dhaafo, dembiga waalidiinteena Allah dhaafo, qabriga Allah inoo nooriyo, rawdata min riyaad janna Allah inooga dhigo, camalka saalixana Allah inoo sugo, Allah inoo hagaajiyo. Waxa weeyaan kuwii ku waxa weeyaan ku dhinta shahaadatu an laa ilaha illa Allah, Allah inaga dhigo. Inta joogta halkan iyo inta maqan ee xanuunsanaysa Allah caafiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, innagana Ilahay subxana wa tacala inooga daba naxariisto. Dalkan Ilahay subxana wa tacala inoo barakeeyo, roobka Allah inoo shubo, madaxda Allah inoo, dowladnimada Allah inoo adkeeyo, madaxda Allah inoo wanaajiyo. Wax allaale wixii culaysayna hayaba Ilahay korkeenna ka qaado. Qof walba halkan fadhiya Ilahay waxaan uga baryaa muraadkiisa oon macsi lahayn in Ilahay subxana wa tacala gacantiisa midig uga dhiibo. Dhibaatooyinka oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacala inuu naga xijaabo ayaanu Ilahay subxaana wa tacala aynu ka baryaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, lilahi alxamd.